Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gaandari oo dhan. Waa 7dii bishii May 2020, waa maalinimo daawadashana qiimaha Khamiista oo mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya daawadashana qiimaha leh. Dalalka reer Yurub ayaa waxaa la sheegay ama la saadaaliyey oo ayagu ay sheegeen laftoodu in dhaqaale darro aad u xoogan ay sanadkan ku dhici doonto. Midowga Yurub, qaybta guddiga Midowga Yurub qaybta u qaabilsan dhaqaalaha iyo daraskiisa ayaa sheegay in 8% ku dhowaad uu dhaqaalaha Midowga Yurub burburi doono, ayagoo sheegay in dalalka qaarkoodna marka fardi fardi laga dhigo ay intaa kasii hoosee doonaan. Wadar ahaan ayay sheegeen in dhaqaalaha Midowga Yurub 7.5% uu burburi doono, islamarkaana dhulka geli doono, ayagoo ku tilmaamay inay tano xilligii taxriirkii weynaa Great Depression loola jiray ay lamid noqon doonto. Waxa ay yidhahdeen xilligii taxriirka xumaa uu dunida soo maray ayaan dib u xasuusan doonaa, sida uu sheegayay dhaqaalayahanka ugu sarreeya ee arrimaha Midowga Yurub ee dalalkaasi Midowga Yurub ay ku midaysan yihiin, kaasoo soo saaray warbixin horudhaca oo in badan ka nixisay xubnahaasi. Isagoo hadlayay, Mr Paolo Gentiloni waxa uu sheegay inay u muuqato arrinta dhaqaaluhu inay tahay mid laga saxariiri doono, islamarkaana aan fariir weyn ku reebi doonto, ayuu yidhi, dalalka reer Midowga Yurub. Dhanka kale waxa uu sheegay in dalalka ay ka mid yihiin dalalka Greek, dalka la yidhaahdo Isbania iyo dalka Itaaliya ay noqon doonaan dalalka ugu liita oo mid walba uu dhumi doono ku dhowaad 9%. Greek ayaa noqon doona mid ku dhowaad 10%, 9.7 baa layidhi boqolkiiba uu dhaqaalihiisa dhulka geli doono, iyadoo awalba dhaqaalihiisa uu ula booca ku tukumayey. Halka jasiiradaha Malta iyo Qubrus ama Cyprusta dalka Greece ay xukunto ama hoos tagto iyaguna ay noqon doonaan kuwa dhulka hoos mara. Waxaa la sheegay in arrintan soo kabashadeedu ay muddo qaadan karto, laakiin weli waxay sheegayaan in sanadka 2021da ay u muuqan karo mid si weyn loo soo kabto. Xanuunka safmarka iyo markaasi noqday faafaha daran ee dunida halakeenaya ayaa dalalkan aada u baabi'iyey, iyadoo ganacsigii, isku socodkii, diyaaradihii iyo dhammaan qulqulkii becsharadu uu noqday mid gabangaabsi noqday, taasna ay dhibaato xoogan keentay. Halkaad nagala socotaan dabadeela wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraad gaar u ah oo laga xayiray dalka intiisa kale. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda dalka Kenya ay sheegtay in halkaas ay xudur u noqotay faafitaanka xanuunka, islamarkaana 29 qof oo magaalada Nairobi xanuunkaasi soo ritay gebi ahaan ay ku kaliyeysatay magaaladaasi, iyadoo guud ahaan 45kii qof ee saddexdii cashe ugu dambeeyey ay soo ritay xanuunku oo in ka badan labalaab uu noqday ayaa leeyahay dad halkaasi ku dhaqan, sida ay sheegaysa dowladda Kenya. Hase yeeshee xildhibaanka xaafadda ama degmada Kamukunji ee xaafadda Islii hoos tagto, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa oo la hadlayay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay wuxuu ku sifeeyey xaqdarro iyo beegsi gaara oo Soomaalida la beegsanayo. Mr Xasan waxa uu sheegay in aan iyaga laga wargelin oo uu yidhi wax warana lagama siinin, islamarkaana talada nalama wadaagin. Wuxuu sheegay ama xaafadda ku ammaanay inay goor horeba iyagu ay istababsheeyeen oo ay xidheen suuqyada qaarkood iyo dukaamada, balse wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay go'aankaasi qaadatay saacado kadib markii kulan uu soo idlaaday uu dhex maray iyaga iyo ganacsatada, taasoo lagu heshiiyey in la sameeyo tallaabooyinka caadiga ah ee magaalada Nairobi ka jira. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka xanuunka keenay xaafadda aan la raad gurin oo meesha ay kasoo jeedaan ama ka yimaadeen aan si wacan loo baadhin, balse loo nisbeeyey uun Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii. Wuxuu yidhi arrintaas waa xaqdarro, waa cadaalad darro, islamarkaana gobolada kale iyo deegaanada kale oo dhan wax dhibaato ah looma geysan. Qaybo ka mid ah gobolka xeebta ku yaala ee xaruntiisa ay tahay Mombasa ayaa isagana la sheegay in tallaabooyin adag lagu soo riday. Si kastaba ha noqotee, Soomaalida Geeska Afrika ayaa u muuqda inay xudun u noqotay xanuunka, kasoo bilow Jabuuti ilaa iyo magaalada Muqdisho, waxaana haatan la sheegaya in xanuunku uu aada ugu faafayo Soomaalida dhexdeeda. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo Horfadhi Media si gooni gooni ah qaarkood oo la soo xidhiiray ayaa sheegaya in dadka weli isdhexgalkii, wadajoogii iyo xaafadda oo cidhiidhiya ay aada u sii muuqanaysay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, adgaanka gandunida oo dhan. Ee dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ka soo saaray bayaan mowqifkooda ku aadan dalka Falastiin. Golaha wasiirada ee dalka Sacuudi Arabia oo maqal iyo muuqaal uu ku gudoominayay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa war qoraal wakaaladda wararka SPA ee Saudi Press Agency ay soo saartay lagu soo qoray ku sheegay in ay weli ay taageersan yihiin himilooyinka dal u raadinta iyo dal ka dhigista Falastiin iyo in qadiyadda dadka reer Filistiin ay noqoto mid lama taabtaanka. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo ay soo tarayaan dacwadaha iyo doodaha ka taagan doorka TV ama muuqaal baahiye laga leeyahay dalka Sacuudiga oo fadhigiisu yahay magaalada Dubai uu ku baahinayo barnaamij socda oo dad badan oo culimo iyo qaar aqoon-yahanka scholarska ee caalam Islam ay ugu baaqayaan in uu MBC joojiyo tallaabooyinka. MBC waxa uu soo saarayaa muuqaalo goosgoos ah oo ku saabsan musalsalka loo bixiyey Ummu Haruun, taasoo muujinaysa cilaaqaadka soo jireenka ay ka dhexeeyey Yuhuudda iyo Carabta, isla markaana si gaar u bartilmaameedsanaysa xalqooyinkiisa u horreeyey oo sheegaya sababta ay dhibaato uga dhex taagan tahay Sacuudiga iyo waxaa la yidhi Israa'iil. Waxaa xalqooyinka ka mid ah qayb odhanaysa markaasi ama loo tarjumi karo oo odhanaysa: waa maxay sababta Sacuudiga iyo inuu hagaaji weynay cilaaqaadkooda, iyada oo markaasi haweeney masalasa in ay tahay kalkaaliye Israa'iil ah ay daryeelayso dad Caraba. Waxaana ay tiri: waa maxay sababta aynu saas u yeeli weynay oo aynu cilaaqaadkan u hagaaji weynay maadaama labada dal uusan dagaal dhex marin? Sidaa taa macnaheedu waxa weeye dagaaladii laga soo bilaabo sanadkii 1948 markii Israa'iil laga qotomiyey gudaha dalka reer Falastiin ilaa iyo 67-dii dagaalkii labaad ilaa iyo dagaaladii toddobaatanaadkii ee goosgooska ahaa, dhammaantood Sacuudi Arabia ciidan ahaan ugama qayb gelin, laakiin waxa ay dhaqaale ahaan qarqinaysay dhinaca lacagta oo ay ku shubaysay akoontooyinka dalalka dagaalka ku jira, taasoo ahayd tan sida weyn loogu ammaanay Sacuudiga waagaas iyo boqoradiisii uu ka mid ahaa Boqor Faysal iyo boqoradii kale ee dalkaasi xukumayay. Haddaba waxa ay haatan ay dowladda Sacuudi Arabia ama nuxurka qoraalka ay soo saartay oo u muuqdaa mid ay doonayaan inay iskaga caabiyaan sharaf darrada halkaasi ka timid. Waxaa sidoo kale lagu xusay in Sacuudigu uu diidan yahay isballaarinta Yuhuudda oo la sheegay inay aada isku ballaarinayso. Warka qoraalka waxaa lagu yiri: weli waxa ay Sacuudi Arabia rabtaa in ay u doodo xuquuqda dadka reer Falastiin. Waxay u tahay lafdhabar wadnahana kaga taallaa Sacuudiga qadiyadda Falastiin. Ma noqon doonto mid ay Sacuudigu ka tagaantaa, mana noqon doonto mid ay tanaasul iyo ay ka sameeyaan, ayaa la yidhi, haba yaraatee wax ku saabsan wadahadal. Taageeradeenu waa mid buuxda, dadka iyo shacabka reer Falastiinna waa mid nagu weyn, ayaa lagu yiri warka qoraalka oo la sheegay in laga soo xigtay Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah boqorka dalkaasi. Dhanka kalena, iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday qorshe ay ugu tilmaantay ama ku meerisay oo go'aan ugula gaadhay in 7000 oo guri oo cusub laga dhiso dhulka Falastiin ee la qabsaday. Taasi arrin aada u sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u xun. 7000 oo aqal oo laga dhisayo dhul, yacni dhul ahaana loo qaadanayo, dal ahaana loo qaadanayo wey. Tusaale ahaan Soomaalidu arrintaa waa fahmi kartaan malaya, waayo waxaad arkaysaa Soomaali bagcad yar ama dhul yar oo laga yaabo in dhowr mitir yahay isku dile oo naf dhan ku jira baad arkaysaa. Ma ogta Soomaalidu dhulka aad bay u jeceshahay. Marka ka waran dhul dhan iyo dal dhan oo inta la qaatay haddana la dhistay oo la hantiyeeyey? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la dedejiyo, maadaama arrintu arrin ciidan ay tahay, in la dedejiyo dhismaha 7000 oo guri ama 7000 oo waxaa la unit baa weliba layidhi in laga dhiso qeybta Daanta Galbeed. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraala oo loo diray hay-adda dhismaha ee Afraad la yidhaahdo, taasoo la yidhi lacagtii waa loo sii daayay, sida uu qorayo barta Twitterka uu goor dambana kusoo qoray wasiirka Yuhuudda gaashaandhigga u ah Naftali Bennett. Mr Bennett waxa uu yidhi dhismaha dedejinta dhismaha ee dalka waa waajib ah in aan la joojin xataa hal second buu, hal daqiiq, hal ilbirsi xataa inaan la joojin, ayuu yidhi ninkan oo isagu ah dadka u janjeeray dhinaca arrimaha diinta iyo xisbiga nationalistaha ah ee Netanyahu la ah markaasi garabka iyo gaashaanka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Netanyahu maxkamadda sare ay ka cafiday in lagu soo oogo dembi, islamarkaana lagu amray inuu dowladda sii dhiso. Arrintu sidoo kale waxa ay daaran tahay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa kusoo jeeda gobolka, islamarkaana wuxuu Israa'iil imaan doonaa toddobaadka dambe, iyada oo la sheegay inuu kulan la yeelan doono Mr Pompeo Mr Netanyahu iyo weliba wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa ninka Bennett la yiraahdo, Benny Gantz la yiraahdo, kaasoo isaguna dowladda la wadaagaya Mr Netanyahu. Marka kulanku dhaco ayaa la filayaa inay kala caddaato mowqifka ugu dambeeya ee ku aadan qorshahan cusub ee Israa'iil marka ay timaado go'aanka Mareykanka oo dhowaan madaxweynihiisu la sheegay inuu ka biyadiiday qorshahan cusub ee dedejinta qaadashada Jordan Valley. Goorsii horeysayse safiirka Israa'iil Mareykanka u fadhiya Israa'iil David Friedman ayaa yidhi Daanta Galbeed iyo Jordan Valley waa arrin u taala Israa'iil, annagu laakiin diyaar baan nahay, taasoo loo fahmay inay ayagu waxa ay ka sameeyaan Israa'iil ay soo dhaweynayaan hadday yihiin Mareykan. Si kastaba ha noqotee, arrintan.
Waxa ay cirka kusii shareeri doontaa qadiyaadka adag ee Carabta iyo udhexeeya markaasi dadka reer Yuhuudeed ee halkaasi ku dhaqa. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkan horta aan fiirino Qatar Airways. Shirkadda diyaaradda caanka ah ee dowladda Qatar ay leedahay ee Qatar Airways ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso dhabooyin cusub iyo marino cusub oo ah kuwii horey u xayirnaa. War qoraal ay Qatar Airways soo saartay ayaa lagu sheegay in bishan gudaheeda iyo bilowga bisha dambaba ay bilaabi doonto, waxaa la yidhi, daabulaada dadka iyo inay furto qaybo kale, kadib marka dalalka qaarkood ay ku qancisay in ay si ammaana u shaqaysan doonto. Shirkadan oo ahayd midda keliya ee farakutiriska ama kuwa keliya ee kamid ee farakutiriska ee caalamka ka shaqeeya oo kala goosha ee ayagu aan joojin duulimaadyada dalalka qaarkood, ayaa haatan waxay sheegtay inay 30 goobood oo kale ay ku dari doonto goobaha hore ee horey loo ogolaa. Markii hore 165 meelood bay tegi jirtay diyaaraddu ama magaalo ayay ka degi jirtay. Haatan waxa ay keliya u shaqeynaysay dhowr iyo toban goobood. Haatan waxay leedahay 30 goobood ayaan bishan gudaheeda ku dari doonaa, halka bisha dambena 52 aan ku dari doono. Waxay sheegtay in la gaarsiin doono ilaa isku dar 80 meelood inay diyaaraddu tagto, taasoo markaasi ka badan ama ku dhow baa kala badh intii hore ee horey u tegi jirtay. Waxaa war qoraal oo soo saaray madaxa guud ee shirkadaasi, chief executive-ka Akbar Al Baker la yiraahdo, waxa uu yiri: "Waxa aan dhisnay," ayuu yiri, "cilaaqaad aad u wanaagsan oo ku saabsan in aanu dadka si amniga u daabuli doono. Dowladaha, ganacsatada, garoomada, waxaanu iyo dhammaan dadka nala shaqeeya ama cilaaqaadka nala leh ee ku jira inta lagu jiro qalalaasahan xanuunkan, waxaanu wadi doonaa inaanu gaadhsiino dunida adeeg aad iyo aad loo mahadiyo oo ah mid badqab ah," ayuu yidhi. Tafaasiil kama bixin sida shirkadu ay u sameyn doonto badqab noocaas oo kale, laakiin adduunka oo kale xayiran awgii ayaa waxa uu sheegay ama sifeeyey goobaha ay tegi doonaan. Wuxuu yidhi marka bisha Juunba la gaaro waxaa 33 goobood ay noqon doonaan, buu yidhi, dalalka Asia ee Pacifica ku yaala, 23 dal oo ku yaala Yurub, 20 bariga dhexe iyo bariga Afrika ah, iyo wuxuu yidhi afar America waan tegi doonaa, kaasoo uu sheegay in ay gee doonaan dadka kana soo daabuli doonaan dadka. Goorsii horeysay ayaa shirkadan waxa ay sheegtay inay la licliicaso dhibaato aad u weyn oo dhinaca dhaqaalaha, kadib markii ay joojisay qayb ka mid a shaqaalaheedii oo ay shaqada ka dirtay, taasoo ay si ku meel gaara ugu sheegtay inay shaqada ka fadhiistaan, balse la sii doono xuquuqdooda goor dambe. Ilaa haddeerto shirkadu maysan cadeynin in ay dhaqaalo ka rabto dowladda oo iyadu taageerta iyo in ay ilaa haddeerto sii dhiti doonto, isku filaa doonto. Horeyna shirkadda waxaa loogu ammaanay in ay dad yowgii ay soo qaado oo dhan ay qaab amniga ku keentay dhammaan goobihii ay keentay, kolkii dadyowga iyo dalalka qaarkood ay ka dalbadeen inay soo daabusho muwaadiniin kaga xayirnaa dalalka qaarkood iyo daafaha adduunka. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.